Waayo yiri waayeel qolof lahaa yimid, isbedella waaweyn ayaa maalmahan dhacaya sida la leeyahay. Weliba midna maantou dhacay, midna cawadaa la filayaa, midna hadduu Allaha awoodda la yidhahdo laftirkiisu waa suuragal maalmaha soo socda inuu dhaco. Iga sheergaray muuqaalkan, laygta saarna, Allah shaydaan ku yaale. Waayahay, haddii aan ku bilaabo maanta, sidaad la wada socotaan, taliyaha ciidamada lugta ayaa gebi ahaan xilka laga qaaday. Nin kale ayaa la magacaabay, ninkaasi oo kasoo jeedo hadduu Ilaahay ku samdidin Jubbaland. Weliba waxaa laygu sheegay nin hadda ka hor Axmed Madoobe ay isqabteen inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waddadaabuu maray ninkaa ina adeerkii ah Axmed Madoobe ayuu taliyaha ciidanka lugta ka dhigay, amba ciidanka amba taliyaha ciidanka dhulka. Waayahay, taa waa qodob meel ii dhig. Marka waxaa kaloo jiro caawa isbedelle inay dhacaan laga cabsi qabo. Wararka qaaraaba waxay leeyihiin aanan la xaqiijin karin, Macalin Mahdi ninkii ahaa oo booliska gobolka Banaadir haysta xilkaa laga qaadi rabaa ha la leeyahay. Waa sida ay leeyihiin wararka qaar. Waxay ka soo kordho ayadana waa dul istaagi doonaan. Waxaan kaloo aan meesha ka marnayn in gobolkan Banaadir laftirkiisu isbeddel oo ka dhici doono sida la sheegay, lama xaqiijin kara, laakiin asigana taliyaha ciidanka xoogga asigana waxaa la leeyahay isbeddel weyn inuu dhaco ayaa laga yaabaa. Taana waa qodob kale. Xaaladdu meeshay ku biyashuba doonto iyo qaabkay noqon doonaan horta Ilaahaa garanaya, laakiin isbeddel aada u baaxad weyn ayaa dhici doona maalmahan soo socdo hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxay u muuqataa haddii isbeddel lagu samaynayo taliska ciidanka Soomaaliyeed in la rabo in kooxda argagixisada ah weerar mug iyo miisaan leh in lagu qaada la rabo. Saan ognahay, weerarkii nimankaa lagu qaadi lahay oo awoodda loo adeegsan lahaa haatadaan ma joogaan. Nimankii saraakiisha ahaa oo weerarkaas hogaami lahaa ma joogaan. Taa baan kuu sheegaya, waa qodob. Waxaan rabaa markii inaan mid ku xasuusiyo. Horta adduunyada sideeda bannaanba waxaa la rabaa in la fikiro, meelo dhehna laga fikiro. Hadduu aan filaya in ay fahanteen, adduunyada Ilaahay waxaa laga fikiraa dalkan. Haddaad mas-uul tahana la rabaa inaad ka fikirto dhibaatada ku heesto yaa ka hortegi karo. Hadday argagixis ahaa laheyd, hadday siyaasiyiin kale ahaa laheyd, hadday dhib kale ahaa laheyd, waa loo adeegsadaa. Xasan Sheekh horay uma fahansanayn dhibaatadiisa oo kow Shabaab ka yahay oo taageeraha shacabka uu ka heli lahay, waxay ku hortegi lahay hor uma fahansanayn. Maantase wuxuu rabaa hadda kadib weliba fursad oo u rabaa cadowgiisa Shabaab oo koowaad si uu codka shacabka u helo, raggii ka hortegi lahaa inuu gacanta ku dhigo. Marka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbeddel baa ku dhacay maanta qayb ka mid a qaybaha kalena waxaa la rajeeyaa isbuucyada soo socda. Xataa booliska, taliska booliska asigana waxbaa ku dhici doona sida leeyahay wararka qaar. Saad ogtihiin, horey waxaa ugu soo dhacay taliyaha booliska guud ee Soomaaliyeed aa la bedelay, nin Asad Diyaane la yidhi hala keeno. Kan gobolka Banaadir asna waa loo baqaa leeyahay Macalin Mahdi, bal yaa lagu bedeli rabaa isleedahay? Wararka qaar waxay sheegayaan ninka Saadiq John ah in lagu bedeli karo, in lagu bedeli rabo, balse warar la xaqiijin kara ma aha. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka adinkana fikirkiina inaa ila wadaagtaan. Sidee u aragtiin maanta in xilka laga qaado taliyihii ciidanka dhulka? Bal sidee u aragtaa qodobkaas? Jawaabaan kaa rabaa, qaybta commentiga ugu soo bixi. Sidee u aragtaa in Macalin Mahdi xilka laga qaado? Taana waa qodob kale. Sidee u aragtaa in hadduu Allah awoodula kuu idmaayo Macalin Mahdi yaan dhihina in taliya xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxudiin xilka laga qaado? Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay marka oo aan rabo inaan ku weydiiyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir xilka laga qaadi rabaa asna layidhi, sidee macquul ma kula yahay mise isleedaha waa suuragal? Waa qodobkaynu ugu dambeeyo. Waxaan leenahay yaase lagu bedeli rabaa Macalin Mahdi? Kaabaa idinka ilaabay. Waraa la sheergaray muuqaalka.
Siyaasaddu waa qasmi rabtaa maalmahan soo socda, siday leeyihiin wararka qaar. Maanta ayayna bilaabatay. Share gareeya, like saara, meel fog gaarsiiya. YouTube haddii aad iga daawanaysana subscribe saar, haddii aad Facebook iga daawanaysana follow soo dhe. Soo dhawaada meel kastoo aad iga daawanaysaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.